Waryaa.
Haa.
Horta maalin baa meel bay ku jirtaa. Anigu gidda xalay maan seexan.
Waayaha adduunkaad ku foognay.
Ma teenaan ku foogna dantiina.
Haye.
Xalay oo dhan maskaxda saas isu laba rogaysa.
Haye.
Waxaan ku fekerayay sidii aynu wax u heli lahayn innagu.
Haye.
Maalinba meel bay ku jirtaa.
Haye.
Maalin ariga iibkiisay ku jirtaa, maalin dhisma ay ku jirtaa, maalin halkaasay ku jirtaa. Maanta halkay ku jirta ma garanaysaa?
Dee malaa sidan aynu wadnun bay ku jirtaa.
Kuma jirto.
Haye.
Maanta waxay ku jirtaa xusbiyada iyo ururada la samaysanayo ee faraha badan.
Ha. Haye.
Urur baynu samaysanaynaa innagu. Xusbi urur baynu samaysanayna.
Xusbiya?
Ha, urur, ha.
Urur.
Ha, urur siyaasadeed aynu leenahay innagu.
Ururku miyaanu ahayn kii madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ay ka soo bixi jireen macaltuulooyinka miyiga xafiisyada ku lahaa?
Dee ma wa isagii. Maxaad ku qoslaysaa? Waar maxaad ku qoslaysaa?
Waaryaa, waaryaa.
Ha.
Miyaad isdhiman tahay?
Dee ma dhinni.
Dee maanta qaadkaa wax kuu taray.
De maxaa ii taray aad leedahay wuxuu kuu taray?
Oo guriga kiradiisii baa 2 bilood laynagu leeyahay. Ma xusbi baynu samayn karaynaa waxaasoo qarashiya dad u baahan?
Annaga dee na weydiiyo sidee loo samaynayaa dee la leh. Waar maxaad ku qoslaysaa horta? Waar yaa ninkan mayaa la hadlaysay?
Waariyada waalata.
Ma waaliya, waa miyir qabaa.
Waar xusbi ha odhan dee.
Ee.
Dabakaayo iyo dukaan iyo waxaa dheh.
Maya, xusbigaasaanu furanayna, lacag baanu ka helaynaa annaga. Adiga horta annaga na weydi.
Sidaad waaya u furaysaa.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Guri xun, guri yar baa jiro aabbahayo ka dhintay oonu shan ku wada leenahay.
Haye.
Anaa ugu weyn reerka.
Haye.
Waanu iib kaasaan iibinaya.
Haye.
Dilaaliintiina waanu diray.
Haye.
Lacagtiisii baa la keenaya.
Haye.
Isagaynu wax ku bilaabaynaa.
Oo dabadeedna?
Dadkaa lacagta iska keenaya, xitaa dumarkaa silsiladaha soo furaya, ma xusbigaa hooye ku dara. Qaar baa meelaha ka imanaya, xusbigaanu nahay ku iyadaa lacag soconaysa noqonaysa.
Waryaa, dee waa runtiis.
Yaa.
Waryaa, waa runtiis.
Kowdhe, ka bax adigu warkaas. Xusbigaas ururkaa maaragtaa yay ku jirtaa maanta ee.
Hahe. Wallaahi waa runtiis.
U bixi, u bixi ururka magac.
War ma u kacnaa horta oo dee siyaasiin iminka noqonay oo urur samaysanay, kuraasta ma u baxnaa?
Ya. Oo ma dhigan alaabta Ina keen waayo, ina keen.
Alaabta ma dhigana. Inaga dhex. Inaga dhex kici.
Waa ninku miyuu waalay?
Waryaa, maxaa tidhi? Waa xusbi.
Waxaynu samaysanaynaa urur.
Waliba shirka maxaa ka dhiman?
Maxaa ka dhiman? Maya saco, maya saco, inoo soo qad maya socoyinka, maya socoyinka inoo soo qad. Anigu miyuu waalay? Ma shir baa kan maraday maya socoyinka ooli.
Waaryaa.
Hadduu yahay shir.
Hadduu shir yahay.
Ah.
Maxaa tidhi?
Urur baynu samaysanaynaa, urur siyaasadeed.
U bixi magac waaye.
Magaca aan u bixinayaae waxaynu odhanaynaa ururka, urur siyaasadeedka dadka qayila, dadka qayilaynu.
Waar kaa ka daa, ka daa, ka daa, ma ogoli.
Waayo?
Oo kaasiyaa ka daa.
Dadkoo dhan baa qayile.
War yaa u taaganay maanta olola ayaa dadkuba qaar wada doonayaa.
Wallahi waa runtaa.
Waar miyuu waalan yahay?
Ku dhufo adigu.
War waxaynu u bixinaynaa xusbiga howlqabad.
Ah. Hawla?
Haa.
Ma waa leetaa ururka dad baan inoo imanayno, dadku hawl uma baahna ee.
He.
Waa nin ninkuna miyuu waale? Hawl yaa u baahan? Dadku iminka hawshii buu iska daayey. Hawl hadduu maqlo wuu yaacaya dadkuba. Ka bax.
Waayahay, oo hawl baan islaa haddee qabtoo xusbi samayste.
Dee hawsha ka daa, maxaabaalay.
Waayahay, adigu xusbi magac u bixi.
Waxa weeye
Maskaxda tuuj.
Magac u bixi.
Magaca u bixi.
Horta ururku magacuu ka yahay, ururkuba waa magaca.
Waa magaca qura, kama soo hadho.
Kama soo hadho.
Haa.
Kowdhe. Waayo.
U feker, u feker.
Warda ninkan waxaynu samaynaa, waxaan ku odhanayaa oo ii kaadi kaa ii dar qalinkii or qalin iyo buugiisa qaad.
Dee horta wax ii sheeg.
War waan hayaa, ii soo qaad.
Ma haystaa?
Waa or or qalin iyo buug la soo carar, taw la soo dhe oo dhayo xeraday magac baan helay, la soo carar. Qor, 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 qor.
Ii sheeg, ii sheeg.
Waxaad qoraysaa urur siyaasadeedka.
Urur siyaasadeedka.
Ka urur siyaasadeedka.
Ka, haa.
Ma dhigtay?
Haa.
Filberi walbaxri.
Oo kaas waa carabiya ma isagaa Soomaali ba ah?
Waar carabigaasaa urur mutacalina la moodaya lagu soo yaacayaayo, wa dadkuba way soo yaacayaan markii filberi walbaxriga carabiga maqlaanay.
Dee waaye alturaabina ku dar.
Oo turaabi waa maxay?
Dee waa ciidda.
Ma hubtaa?
Haa, waa ciidda.
Turaabi.
Haa, alturaabi.
Ku dar, ku dar.
Waaya.
Waxaad qortaa urur siyaasadeed.
Haa. Siyaasadeedka.
Filberi.
Filberi.
Walbaxri.
Walbaxri.
Alturaabi.
Alturaabi. Warya, waar xusbi noqoy haddaba, urur noqoye.
Waa dhan yahay.
Waxbaa ka dhiman.
Maxaa ka dhiman?
Suldaan maalinta aynu xusbiga furayno ka khudbadeeya.
Suldaan.
Suldaan baa ka dhiman oo suldaan la'aan soconba maayo xusbigu.
Maalinta la furo haddaan suldaan khudbaday.
Haddaan suldaan khudbadayn.
Waxaan suldaan ka keenaa.
Yaa suldaan xaggee laga suldaaniiba miyaa la helaya?
Anaa gartay.
Haya.
Adaa suldaan kaa dhigaya.
Maaniga?
Haa.
Waa aniga xaggaad iga taa suldaan, suldaan baa noqon, reerkayga suldaanba waa leeyahay.
War suldaanka sidaad mooday ma ahan.
Yaa i dooranaya aniga suldaan?
Annaga la weydii sidee suldaan ku noqonaya?
Horta nin fikrad midhana baad.
Oo dee waa run.
Dee sidaad iiga dhigay.
Waxaan geysanaysa aniga dee guriga iibiyey.
Waa gartay.
Lacag yar baan hayaa.
Waa gartay.
Dhowr iyo toban gaadhaynu kiraysanayna.
Haye.
Subaxa hore laba baagood qaadaynu jamranaynaa.
Waa gartay.
Guri weyna waynu sharaxanaynaa. Labada baagi qaadkaa ma ku xirayna?
Haa.
Gawaadhina caleemo qoyan ma ku soo xidhxidhna?
Haye.
Maalintaa waxaynu yeelinaa dadka qaadka waayo oo dhan.
Gebigoodaba.
Gebigoodaba.
Haye.
Ababa damdam digdam liqaad bay doonayaan. Dabeedna markaa suldaankan aanu ku caana shubanayno, iminka aanu ku biyo shubanayno, ku gaas shuba.
Waryaha, dee
Markaasaa dadku ilama oga dadku dadkane waxaa la moodaya suldaan meesha lagu caleema saarayo. Teetalkaaga bartaasaad ka qaadanaysaa.
Haddaan suldaannimo bartaa ka qaato, anigana waxaad igu hadlaysaa inaan suldaannimadayda xusbiga ku meel mariyo.
Sax.
Waarya, weliba anigu nin balaaye abaan ho, xitaa madaxweynuhu hadduu hadlo baan ku idhi intaan suldaannimadayda la gudub gurtaa baan odhanaya waxba kama jiraan madaxweynaha hadlay haddaanu nahay salaadiinta iyo madax dhaqameedyada.
Sax.
Waar muxuu leeyahay, xusbigeennana waan ku meel marinay.
Meel walbana tag.
Xitaa waxaan ku idhi qofka idaacadda ka hadlaya gebiga war rikoorku baan fadhiisanaya, qof kastaana u jawaabay.
Ila suldaan baan ahay.
Ila suldaan baan markaasaa Nairobi tegay, markaasaa suldaanka Nairobi tegey.
Nairobina tag.
Haa, waa ninkani waar.
Nairobi. Waaryaa suldaanka Nairobi tegey.
Ah, suldaan.
Saasay inoogu dhan tahay.
Saasay inoogu dhan.
Iminka waxaynu geli lahaa hawshii suldaanka baynu Saas baynu geli.
Haa, hawshii suldaanka. Haddii
Inaga saasay inoo tahay. Waaryahay, waaryahay, suldaanka sidaa ma inoo tahay?
Kaalay, kaalay.
Ha.
Kaalay.
Waar maxaa dhacay daynaade? Fadhiis ina fadhiis. Ina fadhiis.
Intaynaa fadhiisan.
Ah.
Kaalay, horta waxbaan kuu yar sheegayaa, kaalay.
Dee cidiba joogta, ii sheeg.
Waar waa kuu sheegaya, faqlaan baana goyna, kaalay.
Faq maxaya?
Waar waa u faqaynaa.
Xagga bal inoo soo saar.
Xaggaasaynu baxaynaa.
Cidiba ma joogta maad noo sheegtay?
I dhegayso.
Ah.
Weliba inaan ku meel mariyo bis aniga igu hadle.
Oo intaa baad xagga ma noogu sheegtay?
Dee maya, waa sidaas dee faqlaan baan.
Waa yahay, waa yahay.
Ina fadhiis.
Waa hagaag.
Ina fadhiis.
Waa qodha iyo xeraday.
Ina fadhiis.
Barboorya.
Haa.
I dhegayso.
Laga daa faraha, sida suldaanka loola hadalo suldaan lagu dheh, meenaan suldaan ahayn.
Suldaan lagu dhahaa.
Dee haa.
Suldaan.
Haa, suldaan.
Warya ilaahay. Waa dhanta.
Waa caynkaa de, waaryaa, waaryaa.
Laga daadee faraha.
Haye.
Siyaasi baanu nahay, hadalka yare.
Waay waay.
Oo siyaasad baa la isticmaalaya meeshani.
Waay waay.
Maskaxdayadii baa guuxayso, islaba rogayso, gebigayagaba sida mishiinkaan u shidannahay.
Waar waa si wanaagsan shidno, wax soo saar baad ku fakaraysa.
Soo saar maya, iminka sidaynu suldaankii u samayn lahayn ayaa maskaxdayda ku mashquultay, haddaynu samaynayna.
Se waa dhan tahayba.
Ya.
Waa dhanta.
Wuu dhan yahay.
Bes.
Kaalay, sug, aan weli wax yar kuu sheego.
Maxaad ii sheegtay? Waa labadeenne.
Ayaa in yar baan kula faqaya.
Waar waaba hana jebin.
Weliba xisbigeena wuu soconaya, ururkeena.
Wuu soconaya oo maxaad intaa ii sheegi weyday mar raba?
Maya, waa dee faqlaan baan goyn.
Ha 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 ha.
Waay, haasay inoo tahay.
Saasay inoo ahaanayso.
Iminka waan hawlgelaya anigu.
Waa annaga saasaan ku hawlgelay.
Inakaan badda aan weynaynaa suldaankii oo dadka. Maanta suldaankii dadkaynu meeshan ku calama saarayna. Niyad furan iyo saab. Halka kan maanta waxaynu isugu nimi inaynu ku dooranno, ku sharaxno, ku caleema saarno suldaanka dadka. Maanta waxaa la socda isaguna suldaanka da'da yar oo dadka soo dhalanaya, suldaankiisina waa la socda. Dadka soo dhalan doona suldaankiisina saabka. Hoyaalayey, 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 hooye Allah, hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye Allah, hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, ho. Suldaan yow, suldaankii dadkoo saafiyaa tahaye, suldaan yow, suldaankii dadka oo saafiyaa tahaye, weligaa suldaanka ahaw, saafi baa tahaye, waxaan kuu suldaan saday annagaa tahay suldaankoode, waxaan kuu suldaansaday annagaa tahay suldaankoode. Sidaa darteed baan annaguna salaan soo dhoweyn kalgacal sanad guuradaada u Maanta aynu halkan ku caleema saaray, ku caana shubannay, waynu soo dhowaynaynaa suldaankii dadka. Haddaba waxaa la socda isaguna oo soo dhowaynaya suldaanka da'da yar leh oo ah suldaanka dadka soo dhalan doona. Haddaba bal aan ku soo dhoweeyo suldaanka dadka soo dhalan doona, sacabka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca suldaanka dadka soo dhalan doona, halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa suldaankii dadka oo maanta halkan lagu caleema saarayo.
Sacabka. Haddaba si uu hadallo yaryar oo koobkooban inoo yidhaahdo nimayaho, waxaa kale oo jirtaan idiin sheegayaa, innagu waxaynu furanno aynu isla ogayn oo bisha 19-kii bisha 11aad 2011-ka aynu ku dhawaaqnay urur siyaasadeed la yidhaahdo Filberri Walbaxri oo aynu inagu deeleenay sacabkii meedii. Sidaa awgeed waa urur siyaasadeed aad iyo aad u nasiib badan maadaamuu inagala soo qayb galay oo ku soo suldaankii dadkee la doortay. Waxaa kale oo jirtaan idiin sheegaya, xusbigeennanu wuxuu ummadda u horseedaya ururkeennan barwaaqo, bashbash iyo nimco. Waxaa kaloo jirta waxaanu ka hortegaynaa ururkeennan oo haddii Ilaahay ka joojinaya oo dabar goynaya baahida iyo gaajada iyo xayraanka inagu sii ballaaranaya. Waxaa kale oo jirta ururkan wuxuu ka hortegayaa urur siyaasadeedka kan dhibaatada marba inagu timaadee biyo dhaamiska waynaga aragnay. Sidaa awgeed biyo dhaamiska waxaa jirta daraasad la sameeyey oo niman khubaro ah oo ururkan ka tirsani ay gaadheen oo ah si aan biyo dhaamis dambe u dhicin. Waxay yidhaahdeen dalba dalku ka dundumooyin badan yahay, ka biyo badan. Markaa dalkeennuna wuxuu ku guulaysto kaalinta koowaad galay xagga dundumooyinka. Shacabka sidaa awgeed waa ogtihiin dundumada aboor baa sameeya, aboorku biyuu ku sameeya, dhoobada wuu qooya. Halkan ka hooseysa dundumada ku fadhido ayaa ceel ku jira, ceel baa ku jira, ceelkaa ku jira reer waloo meelyaalba dundumada agtiisuun baanu ridi doonaa. Dabeedna ceelkaa ka dhaansadaanu doonan doontaa, biyo dhaamis samena ma dhacayo. Urur siyaasadeedkeena ka mas'uula shacabka. Haddaba aan ku soo dhoweeyo suldaanka dadka, waa suldaankii dadka weeye. Shacab.
Waa mahadsantihiin maadaama ay ii doorateen xilkan ballaadhan ee suldaanka dadka ah, anigoo ka qayb qaadan doona. Waa mahadsan tihiin sida ay ii soo dhowayseen iyo sida ay ii doorateen, aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna hayla garab galo xilkan ballaadhan ee ay ii doorateen ee dusha iga saarteen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadalka badin maayo, xisbigan maanta halkan lagu soo hadal qaaday aynu magaciisa maqlayno ee Filberri Walbaxri Alturaabi, 18 sannadood ka hor ayaan ku riyooday xusbigan oo dalka harumar gaadhsiiyey. Markaa dad badan baan u sheegay, dad dhintiyo dad noolba way leeyihiin.
Shacab.
Dadkii aan markaa u sheegay waxaa ka mid ahaa islaantayda, waxaa kaloo ka mid ahaa Yaasiin Carafaad, Allah u naxariiste.
Shacab. Shacab islaantiisa
Markaa isaguna wuxuu ii sheegay Yaasiin Carafaad iyo dad badan oo kale waan u sheegay.
yaad u sheegtoo kale
Markaa Yaasiin Carafaadna wuxuu isagu markaa iigu riyooday oo iigu bushaareeyey anigoo dad fara badan u khudbadaynaya sidan maanta oo kale. Markaa waa mahadsantihiin 100%, xilkaygana Allah ila garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oryaa, ka waran, ka waran sidaa.
Anigu ma mooday dadku inuu sidaa ii jecel yahay.
Dadkii.
Gebigaygiiba waan yaabayba.
Dadkii.
Dee dadkii doortay.
Uma dad baa anaga waxaan waxayna ma dadkan waa la madaxooda mishaa furnaad leedahay.
Ilaahay Ilaahay Yaasiin Carafaadna arrintiisa way jirtay.
Ya.
Yaasiin Carafaad.
Wadiga kaale adiga waxaan ka yaabay.
Ah.
Markaad tiri Yaasin Carafaad baa igu riyooday.
Oo waabay jirtay, manaan baaba ku arkay.
Way jirtaa.
Way jirtay, way jirtay.
Maxaa jiray?
Dee inuu iigu riyooday yidhi adigoo dad badan oo qurba Yaasiin Carafaad telefoonkan dhowr jeer buu soo misgooliyay, Allah u naxariista.
Waa aniga Yaasin Carafaad baa kugu riyooday.
Iigu riyooday, waa arrin dhacdaa taas.
Dee ma ilimka waa labadeennii, ilimka waa labadeennii.
Dee maya, ka bax.
Maxaan ka baxaa?
Halkaa habadaba gelin.
Wareedhe.
Yaasiin Carafaad baa ku riyooday.
Waar wax kastaa ku riyoodeene. Inoo dhacday arrinteennii.
Haye.
Waxaan samaynaynaa. Waxaynu u tegaynaa xisbigiina waa samaysan yahay.
Waa gartay.
Dadkii siduu sacbinay waa adiga arkayay.
Waan arkayay.
Waxaan doonaya urur siyaasadeedkii inaynu dee iminka inagu lacag baynu doonaynay.
Inagu lacag baynu doonayna.
Dilaalkii ma garanaysaa, dilaalka siyaasadda.
Dilaalka siyaasadda.
Aynu u tagno.
Waa gartay.
Isagaa garanaya qofka laga iibinayo iyo meesha la geynayo.
Waa run.
Adiguna aad suldaankii ku ahaato.
Waa si wanaagsan.
Maalinta dambena aynu sidaa ku soo dhoweyno.
Ahay. Waa si wanaagsan.
Ninka dee xun inoo dhiibaa.
War waa si wanaagsan, ma qabanaa?
Haa.
Ninkaasaynu u tegaynaa, arrintii waa kala goynaynaa.
Ile maanta adiga hawshaadi baa waajibaadka ku saaran.
Dee waa inaan meel mariyo, aniga hore ma kugu sheeg inaan xusbiga ku meel mariyo.
Haa. Anna inaan kaa dhigo suldaan hore ma kuugu sheegay?
War ka bax, ninkaaga waa maxay?
Hay, annaga waa Yaasiin Carafa.
Waay.
Waaya.
Suldaannimada ha ka hor iman.
Waayahay, anna siyaasinimadeeda ha ka hor iman.
Dee waa tahay siyaasi.
Waaye, ina keen.
Waay, ina keen, ina mari. Dilaalka siyaasaddu meeshan xun buu ku jiraa.
Ma dee siyaasaddu dee meel xun bay ku jirtaa. Waxaa lagala soo baxaya gaws dambeed iyo xaasniyow.
Wallah.
Waar naga tago, hadday meel wanaagsan taalo dadkoo dhan baa wada siyaasi noqon lahaa.
Ah. Dee waa inoogi.
Dilaalka siyaasaddu halkan ku jiraa.
Saar inoogi, inoogi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Xagga loogu fadhiistaa?
Male siyaasaddu meel loogu fadhiisto.
Waa sidaa kuu sheegay.
Aa, waa sida kadaloobsan sultan.
Sultaankada loobsaday laga wanaagsan.
Waaye, waa siyaasadda halkaa ku jirta. Sultan, adaanu kuu soconi.
Sii socotay.
Haa, dee waa sidaa.
Maxaa doonaysaa?
Waxaa baan u soconay markaa maxaa nalaga qoraysaa?
Qof meesha qof baanu soo marno magaciisaa la reebin.
Haa.
Sooma maro.
Waaye, qor.
Magaciina la reebayaa.
Waaye, naga qor.
Waa dilaalkii siyaasadda.
Haa.
Waa dilaalkii siyaasadda.
Soodiga arkaya.
Sheeg magaca.
Waa magaca aniga ninkan suldaankan magaciisa waxaa la yidhahdaa.
Suldaanka.
Haa, waa suldaan, suldaanka dadka weeye.
Allah, waa kii maanta ilowta.
Haa, waa kii maantii dhaweyd caleema saaray.
Waa aniga.
Haa.
Waa aniga suldaan.
Waa suldaanka dadka.
Ah.
Waxaa la yidhaahdaa xil guntade, xil guntade qor.
Ah. Xil guntade.
Xil guntade, cidiima diran, cidiima diran.
Cidiima diran.
Haa.
Dee magaca aabihii baa doonayaa, cidiima diran.
Dee waa cidiima diran magaca aabihiiba, cidiima diran. Anuun ba istiray, anuun ba istiray.
Haystiree.
Aa.
Haystiree magaca awowgii.
Oo waa kaa, waa magaca awowgii, waxa weeye anuun ba istiray.
Anuun baa istiray.
Haa.
Haye.
Anigana.
Aan ninkan magaciisa aan kuu sheego.
Haye, ninkana.
Ninkan horta waa nin, waa siyaasiga aasan.
Aasan baan ahaa.
Aa, waa nin balaayo, waa siyaasiga aasan.
Haye.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Dadaal.
Dadaal ii qor.
Haa, Dadaal u qor.
Waa aniga eh.
Dadaal.
Haa.
Haye, ka saaro.
Macruuf.
Magaca aabihii baan doonaya.
Waa macruuf ba.
Waa macruuf.
Waa macruuf.
Waa la garanayaa, in la garanayo doonaya magaca
Waa aabihiiba, waa macruuf.
Aabbahayba waa macruuf.
Macruuf.
Haa, macruuf.
Nin wanaagsan.
Nin wanaagsan waa aniga.
Nin wanaagsan hadduu yahay anuu meherad u dhiiban maaye.
Maya.
Waa iska caynka inaayadiisaa sidaas.
Inaayadayda sidaasa.
Awowgii baa nin
Haa, nin wanaagsan.
Nin wanaagsan la yidhahdaa.
Waa nin wanaagsan.
Haa, nin wanaagsan.
Nin wanaagsan. Haye.
Waxaan u soconay.
Waa Dadaal, macruuf, nin wanaagsan.
Haa, waa aniga.
Waa adiga.
Haa.
Haye, maxaa socotay?
Waxaan u soconay.
Ah.
Waxaan u soconay ilaan urur baanu sameynay, urur siyaasadeed.
Haye.
Ururkii baanu doonaynaa nin aad adaa siyaasadda u dhuun daloole eh.
Ah.
Nin hanan kara oo hoggaankaa hanan kara oo axankiisa wata.
Ah.
Iyo agaskiisaba.
Wata.
Ah.
Inaanu uu dhisan yahay.
Ah.
Meel walba uu ka dhisan yahay.
Ah.
Ururka waxaa la yidhaahdaa Filberi Walbaxri Alturaabi.
Alturaabi.
Haa.
In yar isuga, iminkaan la hadlayaaba.
Waad maqashay horta xisbiga ah?
Haa, waa lagu dhawaaqay maalin dhow.
Ururka. Waa annaga kuwa ku dhawaaqay.
Haa.
Noola hadal nin wanaagsan adaa garanaya oo hanan kara hoggaankaasoo wata hawshiisana.
Ah.
Ha, la hadal. Ku dhufatay waa dani kan uu siyaasadda waa isagaa ka dilaala. Isaga da la hadal kuwa ku dhufo waa
Hallow.
Halow.
Waan hayaa xusbigii.
Haye.
Urur siyaasadeedkii.
Haye.
Waan hayaa.
Waan gartay.
Isagoo macaslaadiintiisii wata
Iyo guddoomiyihii.
Iyo guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee xusbiga.
Waan gartay.
Dee soo goo xoolihii.
Aduun baa dhiman dhih.
Aduun baa dhiman, aduun baa lagu baahan yahay.
Waan gartay, waa saxe, waan u baahan nahaye. Waad la hadlaysaa nimanka.
Bay horta ururka magaciisa u sheeg.
Ururka magaciisana waxaa la yidhahdaa Filberi Walbaxri Alturaabi.
Waaba iskaan doonayne.
Waxaa nala socda dheh, halkan taagan dheh.
Way taagan yihiin.
Waa gartay.
Yaa jooga?
Waxaa jooga suldaankii.
Suldaankii dadka.
Suldaankii dadka la doortay maalintii labaad ma maqashay?
Waan maqlay, ha ha ha, waa laga sheegay.
Iyo guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee xusbiga.
Ha, waa guddoomiye, waa saa, waan gartay. Waa nimanka la hadal kowdhe.
Marka ha.
Nimanka waxa weeyaan waxba halkaasaad ku dhamaynaysaa, iyagana waad la heshiinaysaa, ma garatay? Ha. War waxa weeyaan nimanka horta waxaad ka qaadaysaa suul iyo saxeex.
Suuliya saxeex.
Inaanana guddoomiye yahay.
Guddoomiyihii tahay.
Marka waxa weeyaan waxaana soo dirayaa 50,000.
50,000 oo Odayaashu iska leeyihiin.
oo odayaasha ah. Iska leeyihiin.
Haye.
30,000na waan soo raacinayaa.
Oo haa.
Oo markaan soo baxay arbacada laygu soo dhaweeyo.
Lagugu soo dhaweeyo.
Dee waad la soconaysaa hawshina, saasaad ugu warramaysaa iyagana. Aad ugu sheegaysaa.
Ha, ana tayda waa dhakada iska taallaa.
Taada waa meele.
Ha.
Waay.
Waay.
Haye, muxuuna yidhi? Muxuuna yidhi?
Wuxuu yidhi nimankii 50,000 baan soo diraya.
Waa annaga.
Ha.
Haye.
Suuliya saxeex baad ka qaadaysaa.
Ha.
Inaan ahay guddoomiyihii xusbiga.
Haye.
30,000na.
Ha.
Waa igu soo dhaweeyaanna.
Ha.
Arbacadaan soo baxaya.
Ha.
Haadhe.
Ha.
Na waan soo raacinayaa.
Waaya, naga qaad suulkiya saxeex.
Waar intaan usuulka iyo saxeexa laga qaado, lacagta halkee laga qaadaya?
Waa dhowdahay, sugoona way doonayeen.
Sheegi doonaa tusaale.
Suldaan, ha degdegin, ken.
Lacagtu agtaaday taallaa.
Agtaaday taalla lacagtii, ken.
Ha, mar haddaad
Wakaa.
Haddaad dilaalkii siyaasiga la joogto.
Ha.
Lacagtu agtaaday taallaa.
Waxaad noo weydiisaa.
Iminkaynu weydiinayna.
Imika hadda maaha, waa marka dambe. Waxaad noo weydii halka laga qaadanayo, halka laga qaadanayo xawaaladda. Wallo hada.
Hallow.
Ah.
Lacagta xaggee laga qaadaya lacagta?
Lacagta waxaa laga qaadayaa xawaaladda.
Ah.
Haddaan kooyey.
Haddaan kooyey.
Ku kaydso.
Ku kaydso.
Ka doono.
Ka doono.
Ka qaado.
Ku qaado wey.
Dee waa kaa.
War waan gartay, war waxa waa agteenna, waa agteenna.
Maxaa la yahaa?
Haddaan kooyey.
Haddaan kooyey.
Ku kaydso.
Eh.
U doono.
Eh.
Ka qaado.
Maxay?
Xawaaladda haddaan kooyey.
Haddaan kooyey.
Haa, ku kaydso.
Haye.
U doono. Ka qaado.
Waa xawaalad jirta.
Waaba agteennaba.
Waayahay.
Waar muxuu yidhi? Waar yaa muxuu yidhi? Ku kayd, haddaan kooyey, ku dirso, ka qaado, u doono, online.
Haa, dee waa online iyaduna.
Waa online iyo online ma taha? Waa online, online.
Suldaan.
Haa.
Lacagtii waynu soo qaadnay.
Waa run.
Waxaan doonayaa lacagta 30, 30 isagaa lagu soo dhawaynayaa buu yidhi.
Haa.
50kana innaga iska leh, 50keenna waynu dhiganaynaa, anaa haynaya. 30kiisana 15 baynu ku soo dhaweynaa dadka, 15na waynu kala qaybsanaynaa iminka.
Ma jirto.
Yaa suldaan.
Ma jirto.
Waa maxay?
Aygu odhan taa meena suldaankii dadka ahayn.
Suldaanka dadka waa kii.
Lacagta ku wareejiya hal meelay leedahay. Lacagta anigaad ii wada dhiibaysa.
Haye.
Wax la kala qaybqaybinayaana ma jirto.
Haye.
Lacagta anaa haynaya.
Wasaad u haysaa suldaan, dee waxaan doonaya inaynu imika waxbayna ka kala dhufsanno.
Ma jirto, meelaan dad mas-uuliyad u qaadin.
Dadkee mas-uul ka qaada?
Wallaahi inay maqrib iyo maqshib ka kala dhici. Bal waxaad noogu sheekaynaysa.
Kaalay, kaalay. Ha ku tuurin, ha ku tuurin.
Lacagta halkeesaad wada dhigaysaa, lacagta dadkaad ka mid tahay, wixii Ilaahay calaf kugu daro waad ka cuni. Ee wax kale ma ka hadallaa iyo arrimo kale? Arrimo kale ma ka hadallaa?
Maxaa arrimaha kale suldaan, waxa maynu iska kala waxayno.
Maya, horta la kala waxayn maayee.
Ah.
Hana odhan kala waxayse.
Waayeyna mari.
Haa.
Bal taa yeelkaa si kastaba aanu ka yeelle.
Ahey.
Ninkanaynu dooran, ninkanaynu guddoomiyaha ururka uga dhignay, lacagtana soo diray, hadduu dhaco ka waran, lacagta maynagu leeyihin?
Oo hadduu dhaco ma awal buu meel saaraa? Awal buu meel saaraa, ma dhulku dhaafaya hadduu dhaco? Harreewdhi kale waa maxay?
Haye.
Dee ma hadduu ma meel buu qabanaya? Dee waa dhacay. Waar hadduu dhaco ma dhulkuu dhaafaya? Dee kuwa horun buu la mid yahay. 18 bay isku wada farabateenoo kuwa horun buu la mid yaho. Dee ama way wada daadan ama dee way soo wada bixi ama reerbay dabada wada gelin, dee saasubay noqonaysa.
Saasumay noqonaysaa.
Waayo wax waliba koobnaantay ku wanaagsan yihiino. Maamulku de koobnaanta ku wanaagsan yahay, waxqabadku koobnaanta ku wanaagsan, ismaqalku koobnaanta ku wanaagsan, wixii koobnaanta ka taga biyo dhaco fasaqme.
Waxaa ku garayna wixii badnaanta fasaqmaan.
Hahey.
Dawladdan jaarka nahay 550 baarlamaana ka samaysmay.
Hahey. Haye.
Guri ay fadhiistaan waaye, mushahar loo waa.
Haye.
Cambacan caana jiiraan, cambacan tuhun bay isku wada laayaan. Kuwa dambe halkaa fadhiya waxay soo malaa kuwa horaa lacagta madaxweynuhu soo siiyey, kuwa madaxweynuhu soo malaa kuwa dambe iska fadhfadhiya guddoomiyaha baarlamaanka siiyey.
Faraweyne.
Burkuun bay iska waraabiyaan.
Maalin walba halkaasunbaa ilkaa laga ururiyaa.
Maxaa loo kala qaban waaya?
Oo yaa kala qaban karaya? Militariga iyo biliiskaba ka fara badane.
Dee haa, wixii farabataa waa iska caynka.
Waxaa kaloo ku su'aalay, talo muxuu ku khudbadaynaya markuu inoo yimaado?
Dee wixii kuwa hore ku khudbaday yaruu buu ku khudbadaynaya.
Ee ah?
Ee dee qaarba waxay dooneen bay iska sheegayaan oo hadduu doonada wuxuu odhanaya madaxweynaha, wuxuu odhanaya mataqaana ee asaasayaashii Ruushka ee Lilal iyo Merkis iyo Angeles baan xidhiidh la sameeyo, dalkeenna horumar iyo barwaaqo jilabkaa laga samaynaya, burshaanta guryaha lagu rinjiyeeyo.
Isugu nimi inaynu soo dhowayno guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedkan Filberri Walbaxri Alturaabi oo inoo imanaya. Ee sidaa awgeed qof kastaaba heegankiisa ha galo. Waxaa laga yaabaa gobollada dalkao dhan dee waa laga soo dhawaynayaa, laakiin inagu soo horreynaya baan u malaynaya shacabka. Markaa sidaa ayuu inoogu imanaya. Ya waa maxay adeer?
Su'aal.
Jawaab.
Waxaan ku uri guddoomiyaha xusbiga aynu doorano, xusbi siyaasadeedkii mid dhexdeenu ka doorno mise mid dabad ka imanaya?
Adiga war ma kuu sheegnaadee?
Haa.
Hadal uma baahnina, nooga bax xusbigayago, naga tag, nooga bax xusbigayaga.
War waa maxay?
War baliyow ninkan eeganimayo.
Adeer, maxaa dhacay?
Suldaan, wax kale de ma jiraan. Waxaan ku uri xusbi siyaasadeedkeenni guddoomiyahaynu u dooranaynaa mid dhexdeenna abaa ka odhe soo mid meel ka imanaya.
Horta aniga may garanaysaa?
Adiga haa.
Maxaan ahay?
Suldaankii dadka.
Haddaaba haddaana suldaannimadayda ku kalsoonayn, suldaannimadayda iga tago oro salaadiintaa kale u gal. Bes, hadalku waa dhan yahay.
Waxaynu soo dhawaynaynaa oo inoo imanaya waan adeer naga suldaankii baa inoo imanaya. Waxaa inoo imanaya guddoomiyihii ururkan aynu magacawnay, wuu soo dhow yahay. Hala shacabka hala garaaco. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Halkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa uu siyaasadeedkan guddoomiyaha kumeelgaarka ah ayaan kusoo dhaweyn doonaa halkan.
Waa aniga. Waxaynu halkan inoogu yimi oo inagu soo horreeyey guddoomiyaha aynu u dooranay urur siyaasadeedkan inuu hogaamiyo oo inala jooga. Waxaanu leenahay guddoomiye, ummadaadiioo ku sugaysa, dalkaagiioo ku sugaya, dadkaagiioo ku sugaya, waxqabadkaagii guddoomiyenimo ku soo dhowow urur siyaasadeedka Filberri Walbaxri Alturaabi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan halkan waxaanu u nimid anigoo guddoomiyihii ah ururka oo lay magacaabay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda hortayna soo dhoweysay. Ta labaad, dal badanna waan soo marnay, dowlado badanna xidhiidh baynu leenahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dalka iyo ummaddeenna inaan wax u qabanno. Waxaana loo baahan yahay gobolladeenna iyo degmooyinkeenna kalena waynu tegaynaa, xafiisyadaynu ka furanaynaa. Waxaynu u baahan nahay meeshii naga qalloocdo, kuwii hore inaga qalloociyaan, meel kastaba toosinno.
Toosino.
Inaynu wixii aan dhammaystirnayn aan wada dhammaystiranno.
Dhammaystirano.
Sidaas ayaad idinkana ku mahadsantihiin hawsheena inoogu qabanaysaa.
Waayahay guddoomiye, waa kan suldaankii dadkana waa wakaa.
Anigu hadalka ma badinaayo, anigoo ah suldaankii dadka maanta aynu ku soo dhoweynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guddoomiyihii urur siyaasadeedkan Filberi Walbaxri Alturaabi macalanaga. Haddaba dadweynuhu wuu mahadsan yahay, waxqabadna waynu bilaabi doonaa. Waa kaa inoo sheegay inuu dalal kale oo caalamiya iyo dowladaha dibadda, kuwa jaarka, kuwa inaga fog intaba uu xidhiidh la soo sameeyey. Markaa wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Soo dhowow guddoomiye.